Barnaamijyadan aad samayn jirteen ee shaashada meelinka geeya, barnaamijyadan aad samayn jirteen, ma fikrad wax dhankiina idinka imaadaa, adiga iyo gabadha aad kala tegi jirteen, mise waa wax wuxuu Daahir idinkiin jiray oo idinka aad samayn jirteen, fikirka asagaa lahaa? Wuu kusoo wacaya, soo maha?
Wallahi dad badan bay soo wacaysaa kamid, dad badan baa kamid ah. Walaala, kuu sheego. Horta anigu gabadha 2 sano ka hor bay TikTok joojisay. Waxaa loo bixin jiray Macalima Khadiijo. Ma garat ayaa loo bixin jiray oo ragga iyo dumarka dhex geli jirtay, isku dir bay samayn jirtay. Sababtuna waxa weeyaan sida views u hesho ayay waxaas u sameynaysay. May fahamtay?
Waa gartay.
Anigu marka guursaday 2 sano ka hor bay joojisay. Duruuf yar baan heshay, gurigeedaa deganeen.
Saaxiibyaal, kulanti wacan wanaagsan. Kheerta daawanaysinta dhegeysanaysa wiil ahaantii ma kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa Aabba Daahir oo runta u sheegay Jabra. Bal maxay tahay waxyaabaha uu weydiiyey? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddii se taa booqashada ku wareyso, waxaan ka codsanayaa inaad dhinaca subscribe ay saarto, muuqaalkan ila garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Aabba Daahir ayaa runta u sheegay Jabra, asigoona Jabra su'aalooyin fara badan weydiiyey arrinta kala tagga asiga iyo xaaskiisii hore, iyo sidoo kale waxyaabaha social mediaha mar walba la keenayay. Ma Daahir Calasow ayaa hoos ka soo riixayay mise wax idinka aad wadateen ayuu ahaa, ayuu weydiiyey. Bal muxuu ku jawaabay? Bal marka hore la dhamayso muuqaalkan ilaa iyo dhamaadka, adiguse horahdaada qaybta hoose comment ku soo xarig. Bal marka hore la daawo.
Barnaamijyadan aad samayn jirteen ee shaashada meelinka geeya, barnaamijyadan aad samayn jirteen, ma fikrad wax dhankiina idinka imaadaa, adiga iyo gabadha aad kala tegi jirteen, mise waa wax wuxuu Daahir idinkiin jiray oo idinka aad samayn jirteen, fikirka asagaa lahaa? Wuu kusoo wacaya, soo maha?
Wallahi dad badan bay soo wacaysaa kamid, dad badan baa kamid ah. Walaala, kuu sheego. Horta anigu gabadha 2 sano ka hor bay TikTok joojisay. Waxaa loo bixin jiray Macalima Khadiijo. Ma garat ayaa loo bixin jiray oo ragga iyo dumarka dhex geli jirtay, isku dir bay samayn jirtay. Sababtuna waxa weeyaan sida views u hesho ayay waxaas u sameynaysay. May fahamtay?
Waa gartay.
Anigu marka guursaday 2 sano ka hor bay joojisay. Duruuf yar baan heshay, gurigeedaa deganeen. Anigu meher ma bixin, wax ma bixin, intii waa guursaday. Gurigooda deganaa, sanad baa deganaa. Aduu sanad xoogaa ka yar marka deganaa, 4 bilood ka hadhan sanadkii, ayay maalin ku inaatigeed oo Yuusuf la yiraahdo oo qaar Majeerteena, inanku waa Habar Gidir weyn, iyadana Habar Gidir weyn hooyadeed, oo dhaxalkii wixii isku haystaan bay u soo gashay qolka sida Daahir Caliso ula hadasho. Daahir Calisona hore u taqaanay, laakiin xoog ma isugu xidhnayn. Usoo gashay sheekada, story buu sheegtay. Berigaasna anagoo waqtigii TikTok soo galnay, maalin kasta musalsal Jalaan baa sameynaynay, anagaa sameynaynay musalsalka Jalaan. Waxyaalaha kalena dee iyaduna run bay ka ahayd actionkii sameynaysay, aniguna waxba ku dardarayay oo waa sameynay drama. Kadibna draamadii buu ka helay, dadkiiba draamadii ka helay, musalsalkii ka helay. Qolkii hurdadun baa dhex fadhina, meel kama tagno, waayo meel kalama haysano. Kadib uu soo fadhiistay. Inantii marka u sheegtay inaabtigeed mushkiladii, wuxuu 3 bilood insha Allah baa ku xalinaya, dhaxalka oo qaadanaysa. Kadibna wuxuu adigu soo fadhiisto, magacaa? Maxamed Maxamuud Sayid Axmed. Adiga magacaa? Khadiija Maxamuud Maxamed Cabdilqaadir. Wuxuu yihi, maxaa ka shaqeysa? Waxku wallahi ma shaqeeyo. Dadkaagii mee? Waxa ku dadkayga waa Hargeysa. Ayaa ku biiliya, ku caawiya? Waxaa ku yidhi wallahi cidna. Ma shaqeysid? Waxaa ku yidhi ma shaqeeyo. Maxaa cilmi leedahay? Waxaa ku yidhi saddex jaamacadood baa ka baxay, toddoba luqadood baa ku hadla, waana ku hadla, waana qora, waana turjura. Waxay guuri okay, maanta wuxuu haddaa lacag haysan lahayd ama lacag lagu siin lahaa, marka ugu horeysa Maxaas qaban lahayd? Waxay ku wallahi gabadheeda sharafta leh ayaa meel sare saari lahaa oo wax kasta u qaban lahaa, wax kasta, waayo waa ciilan iyo maxaa la ciilantay? Gabadh gurigoodu degan yahay oo dee oo waana waxba siini kara oo qabo, waa yani waa aniga ragnimadeeda saameyn bay ku tahay. Wuxuu dhahay insha Allah. Dadkii baa soo booday, digir baa soo booday, Soomaali weyn oo dhan baa soo booday. Ilaa $5,000 baa ka helnay maalintaa. Iyaduna way faraxday, way ooyeysay, libaaxeen noo soo diray maalintaa. Alxamdulilah, sanadkii waa yar lacagaysanay. Kadibna daraamadii musalsalkii sidii baa ku wadnay. Kadib mar baa tiyaasheedna xidhay, mar labaadna tiyaasheed baana xidhay, mar saddexaadna dowladdaana xidhay. Kadib waa tashan aniga gabadhaydii, walaashii Qatar joogtaa la hadlay. Waxaa ku yidhi Qatar inaa tagno. Waxay tiri Etoobiya kaale. Etoobiya nimi. Lacagta ugu dambeysay shantii kun oo dollar, $200 oo keliya ka helnay. Aniga waxay soo gashay lacagahay soo gashay ilaa $16 bay soo gashay, 400. Mar keliya may soo gelin. Maalin kasta waxay soo gelisay 900, 700, 700, 1500, 2000 bay soo gelisay. Lacagta marka eegtid waa 16,400. Lacagtii waa sarrifnay.
Gabadheeda ku sarrifay, meel kastaa geeyey, waayo gabadheedu intaa in ka badan bay istaahisha. Gabadha aniga dee guursatay bilaa meher, bilaa soo dhaweysatay, jeclaatay, jacaylkeeda igu horreysay. Gabadheeda wax kasta istaahisha. Gabadhii waa wada noolaanay, wada joognay Addis, Ethiopia. Kadibna Daahirun baa wuxuu arkay social mediahii, waa ka yar fogaanay. Wuxuu waa qurxaatay intuna soo galay maalin soo yusuus, waa qurux badan tihiin, maxaa cuntaan, waa cadcad tihiin, maxaa samaysaan? Laakiin wallahi alxamdulilah iska noolna, cid baa noo soo dirtay. Wuxuu TikTok maxaa soo geli wadeen, daraamada maxaa joojisay? Waayo isaga maslaxad buu ku lahaa waxan moogta, maslaxad buu ku lahaa. Markaan qabsano, khaasatan maskas qabsanno, isku kacno oo qolkiisa soo galno, views badan baa soo gala qolkiisa, views badan oo qeyr soo gala. Marka aniga iyada isqabsano, marka dumarka la joogay, ragga iska jooga, waxaanay garab taagan, wax yadii garab taagan. Marka shaxdii, caydii, wixii imsa jeer isku qabsanay lifeka xagga Daar Cali Suw, kadibna waa iska heshiisiiyey. Gabarigaa hooyadeed iyo familigeeda la joogay, laakiin dee iminka Adiis marka la joogay ayaa dhexdeena joogay. Adu ala kulli xaal waxaa dhacay gabadhi uur bay yeelatay. Adiis baa joognay gabadhi uur markii yeelatay, ilmihii ugu horreeyay uu kasoo dhacay. Bil iyo bar kadib ilmo kale yeelatay, inta 3 bilood ee barda uur leeday. Gabadhii waxaa dhacay maalin baa uu soo garaacay Abadaahir saddex jeer habeenkii buu soo garaacay. Markii labadii barkii meelahaas waa ka qaban waayay telefoonkii, waa iyadoo xanuunsanaysa, wallacayso, uur leh, waa u sheegayaan. Kadib maalin baa anigu xanuustay. Wiig kadib wuu garaacay, garaacay qofkii, ninkii naga xanuunsanaya. Marka waxaa ku dhacay wadaagaa ugu yeeray xiraamikiinkan, jin baa galay, waxbaa galay. Wuxuu ninka maanaa dhalay, ninkuma qabiilkayga, ninkan buuri fiyaagada cunaya, waxaan cunaya, anigu laa fiyaaga cunaa, laa waxbaa cunaa. Marka intuu xagga fiyaagada iga caayayso, isagaa iska keecaya. May fahamtay? Bilaa sabab iska keecay. Marka waxaa muuqatay inuu inantii yareed indhaha uu ku hayo, oo inuu aniga inantaa yar guriga hooyadeed baa ku nooleen, roodhi qaraxa cuninay, waa is jecleen. Ninkaasi nolosheeni markuu soo galay lacago badanna wuuna siiyey, lacagii badanoo naga siiyeyna albaabo badan oo jahanam una furay, isku dirna uu siiyey. Waxa dhacay gabadhii markay sidaa ku tiri, waxay tiri: "Abti, maxaa sameeya?" "Iskaga tag, iska fur ninkan." "Abti, uur baa u leeyahay, waa ninkaygii." "Naa iskaga fur," buuri, "iska fur ninkan," buuri, "managaa dhalay, anaa ilmahaaga ku beenay, anaa Turkiya meesha doonaysay, Uganda anaa ku beenay, Ugandana guriga ku leeyahay." May fahamtay? Kadibna gabadhii maalintii labaad Amiire la hadlaysay, markii la hadlaysay kuwansuusi Amiire la hadlaysay, gabadhii maskaxdeeda lagu washwishay, qof iska wallacaysa. Anigii waa isku dhacnay, qolada deriska oo tagtay, 2 cishay la joogtay. Daahir qolkiisa soo gashay, way cayday, Viagra cunta, Viagra cunta, Viagradana isagaa kuuri Viagra cun, ama Viagra maaha. Hadda anigu cuno Viagrana masalan, maqaar Cali soorkiisa anigu cunayo.
Maya.
Marka isagaa iska kiicaya, wuxuu qofka doonaya shax iyo naaneys inuu kuu sameeyo, ma garatay, wuxuu kugu caayo garanay oo shakhsiyadda doonaya inuu jejebiyo. Saas oo kale. Marka isagii saddex dumar buu qabaa, caruur buu leeyahay, lacaguu haysta badan, lacagihiisa meeluu ka keenana maanta anigaa nii sheegaya, bulshadoo dhan, everything anigaa nii sheegaya, way soo socotaa sheekada.
Tunal Yaasiin, soo dhaweyn adeer.
Aniga ninkani feebar badan buu ii sameeyey, gabadhaydana feebar badan buu ii sameeyey, laakiin hadafkiisu waa calool wasakhnimo. Waxaa ku ogaata aniga ka hor imse gabdhood iyo nin buu dhaqmay, nin iyo naag is jecel, nin iyo naag is furay, nin naagtiisa ku khaldamay, naag ninkeeda ku khaldamay. Sheekadiisu waa naag iyo siil iyo gusul buu ku sheekeynaya. Yani sorry, bulshada sidaa leeyahay, xaal qaatara lihaada, laakiin aniga ninkan ciil buu igu jiro.
May, asaga wuxuu yahay waa sheegi kartaa, bulshada u sheegi kartaa maadaama saaxiib ay ahaydeen, laakiin gabar ma caayi kadhid, absolutely.
Ma caayo, ma caayo.
Absolutely.
Gabadhana sheekadeeda sawiradeeda waxaa lasoo qarxiyey oo dhan maanta runtaa sheegaya, iyo aniga hanjabaada ii timi ninkaagaga timi ayaa anigu runta ii sheegaya.
Diida.
Waa ogtihiin anigu aabe hooye ma lihid, walaal ma lihid, dadkii oo dhan way iga hadheen, cid ma haysto. Anu gabadhaydaasun ba anigu adduunka oo dhan haystay, gabadhaydaasun ba adduunka oo dhan haystay. Heerkaasna waxayna gaadhsiiyey kala tegitaanka waa ninkaa weeyaan, ninkaas musiibadaa weeyaan. Waxa dhacay gabadhi deriskii markay u tagtay ayay mashaakil, waxay tiri: "Abti, shandadaydii baa guriga i taalo." Way diiday shandada inaan soo qaato. "Haddaa bax," buuri, "war yaa ma la hadli kartid, isagoo life ku jira, shandadeeda sii." Naag aanu qabin ayuu ku leeyahay shandadeeda sii.
Waa amraya.
Abtigeed runkana maaha, waa Habar Gidir, iyaduna hooyadeed waa ceer, isna waa Sacad, inantana waa reer Baraawe weyaan, waa Portugiis asalkooda. Yacni shaqo kuma le, yani xiriirba ma soo galo. Gurigii baa tagtay, hablo kale soo kaxaysay, ooyo Daahir ka daa, shandadii bay qaaday, gurigii baa tagtay. Maalintii saddexaad habeenkii gaari bay dalbatay, gurigii hortiisa isku leena dukhaankii baa tagsigii baa kuli ma kaxeynaysid, tagsigii baa kaxeysay, way tagtay, habloo tagtay. 5 cisho anigu ooyay, wadooyinka ka ooyay oo duufka iga daayo, xaaladeedaas. Kadibna xabsi baanu galay, xabsigan anu.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose comment ku soo cabir. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sida iyo amaan.